Dhimatay. Waxaan kuu wadaa Jubbada maaragtay asna duqayn ka dhacday oo ajaaniibtii ugu badneed ay ku dhimatay. Waxaan kuu wadaa wasiirka gaashaandhigga ee UK Xasan Sheikh iyo asagu maanta waxay kala saxiixdeen. Waxaan kuu wadaa ra'iisul wasaare hore Cabdiweli Gaas oo ceebtiisii lasoo faagay, waa la soo faagay. Waxaan kuu wadaa bishaan soo socoto May dekadii Abiy Axmed uu yidhi waa ka kiraysa Somaliland. Bisha soo socoto May waxa ka dhici doona, sheekada ka dhici doonta bisha soo socoto Mayaan kuu wadaa. Barnaamijkaan iga sheergare, iga hor wareeg, qodobada kaama kala ilaabi doono. Qodobba qodobaan caawa kuu dul istaagayaa. Sayliciyaa ugu kulul waxa ka dhici doona 18-ka bishaan soo socoto May 18-keeda waxa ka dhici doona Saylici. Caawaan kuu wadaa, madaxaad gacanta saaran doontaa. Madaxa waa Saylici meesha la yidhaahdo. Barnaamijkaan iga sheergareeye. Reexil Guntade Miidiya raggii ka jooga meeshaan qawaariijtii wararkii ugu dambeeya iyadana waa kaaga wadaa. Soo dhowaada. Meesha la yidhaha Jubbooyinka Hoose aana kugu hormarayaa. Duqayn baa xala ka dhacda meesha la yidhaahda magaceeda aana kaa kala ilaabin. Meesha magaceeda waxay u dhaxaysaa Bu'aale iyo Saakow ay u dhaxaysaa, waxaana la yidhaha Arabow. Meeshaas ayadaa duqeynaa ka dhacday xalay, waxaana lagu dila 11 ajaaniiba oo nimankii ugu maskaxda badnaa qawaariijta ah, hubka u xirxiri jiray, maaragtay qaraxyada bari jiray, ugu adkaa aa lagu dila xala oo meel iska xarfanaya oo aan waxba ka warqabinaan laga duldhaca bad. 11 nin oo qawaariija meesha ku dhimata. War barnaamijkaga sheergareeya awar raggii gacanta fududaa. Waa Bu'aale iyo Seekow, 11 ajaaniiba iyo intii la socotay oo meeshaas ku xarafsanaysay waxbaa ku dhacay aan la aqoon wuxuu yahay. Gantaal ka weyn diyaarada soo riday, waa gubteen nimankaasi, waa ku daayeen. Raggii qaraxyada u samayn jira ugu badnaana meeshaas waa ku dhinteen. Raqdooda iyo ruuxooda meeshaas inay dhoobantaa la sheega, laakiin inta yihiin kuma sheegi karo. Ka soo gudub. Duqayn kalea xala waxay ka dhacda Jacar meesha u dhow, meel la yidhaha Hufane oo Jacar u dhow. Waryaa barnaamijkaga fududeeya caawo. Aad duqayn kale xala ka dhacda markii la seexday kabacdi. Duqayntaas xala dhacday waxaa lala eegtay laba meelood ay kala deganaayeen oo Hufane la yidhaahdo oo Jacar u dhow. Waxaa laga gubay baabuur booyada, laba Cabdi Bile iyo baabuur biijiya. Raggii la joogana waa ku baabi'een meeshaas ayadaa maanta, waa ku baabi'een qawaariijtii oo meesha la yidhaahdo waa Hufane oo Jacar u dhow. Qawaariijtii afartaas baabuur oo ka gubatay iyo ayakii isku baaba'ayaa la ii sheega. Soo soco. Wasiirka gaashaandhigga Ingiriiska ayaa Soomaaliya maanta tegey, sirtii adduunkana wuu qarxiyey. War caawa igu kulushaha seergareeye. Cabdiweli Gaasow, Cabdiweli Gaasow, xaniye alla kaa siibiyaan ahayn dowladdii hore oo Xasan Sheekh teeramkii hore. Cabdiweli Gaas 18,000 oo ciidanha loo soo dhiibay oo soo saxiixa oo la yidhi Soomaaliyaan u tababaraynaa, si deg dega u soo xaree. 18-kii ciidanka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi 5,000 oo ciidana waa inay Puntland yeelataa, 5,000 oo askari waa inay Puntland yeelataa, haddii kale wax soconaya male, saxiixiina anaa haya. Halkaasay ku burburtay. Maanta Xasan Sheekh waxaa lagu yidhi 18-kii kun oo ciidanka ahaa ama Ceeldheer ka keenso, ama Gurceel ka keenso, ama Jowhar ka keenso, ama waxaa ka keensataa meeshaale Beledweyne ama Baydhaba ka keenso, aday kuu taale. Xasan Sheikhow, ciidankaasaan kaaga fadhinaa haliyi. Cabdiweli Gaas aan hadda ka hor u soo dirnay waana nagu soo warcelin waayey ilaa haddeertaana saxiixiyaa kuu shaqaynaya. Ciidankaasaan kuu tababaraynaa, sida ugu degdegsiimaha badanaan maarata kuugu qalabaynaynaa, hubkooda, taangiyadooda, bayloodyo, ragga maraakiibta 100 maraakiibaan kuu baraynaa ha la yidhi, 200 diyaaradahan kuu baraynaa dagaalkaa la yidhi, inta kalena waxaan kaaga dhigaynaa askar tababaran oo kuwalatalo Ingiriis kuusoo tababaraa layidhi, si deg deg usoo xaraysaa layidhi 18,000. War igu dara waryaa janankii ciidanka hogaamin lahaa waa aniga, tababarka siin lahaa waa ogtiin kaartooyinkayge. Igu dara ciidankaas qoritaankiisa, janankiina waa aniga, darajada janankana waa haystaa. Igu soo dara waryaa, sheergareeye. Waa 18-kaas kun oo ciidana. Saylici maxaa ka dhici doona? Saylici hadda igu kulusha. War sheergareeye, hadda igu kulusha. Saylici maxaa ka dhici doona? Waa May bishaan hadda shanaadoo soo socota. Saylici maxaa ka dhici doona? Bartii uu Abi Axmed yidhi dekadaan ka dhiganayaa Somalilandana ka gata, maxaa ka dhici doona? Intaana kuu gelin, waxaan rabaa nimankii Sacad Siciidaa inaan u diga caawo. Sacad Siciidaan rabaa caawo inaan la hadlo. Sacad Siciidow, dhegaysta. Qawaariijtii xog baan kaga soo hela. Wallaahi bilaahi, haddaa fadhin lahaydeen iyo haddaa kala daadsanaan lahaydeen.
Inay Wisil u socdaanaan xogtooda soo helay oo aan soo helay oo 100% aan soo hela. Meel walbana waa ay kaga soo dhowaadeen. Caawa xogtaas rasmigaa idiin hayaa. Iska dhiciya nimanka ka hortaga, saa dufaaca ugu jiri jirteen ugu jira. Inay u socdaan oysan meel kale u socon oo ay u socdaan oo baa niman qaraxyaa soo gelin doonaan meeshaan la yidhaahdo Wisil, aan xogteeda soo hela aniga. Iska dhiciya nimanka, waa iskala daadiseen, waa kala firirteen. Nimanka iska dhiciya. Xaniyaha awal iskaga dhicin jirteen oo iskaga dufaaci jirteen waa leedihiin, iska dhiciya. Waa Sacad Siciid caawa waxaan la hadlaya raawogey, taladaasaa idiin soo dira. Saylic waa inay u soo socdaan meeshaan la Wisilaan xogteeda 100% soo hela. Taas markaan ka soo gudbo, maxaa Saylici ka dhihi doona? Allah hayay Muuse Biixiyow, war Muuse Biixiyow, war Muuse Biixiyow, soo guur, Xamar u soo guur. Saylici maxaa ka dhici doona? Hadday ugu kulusha Eritrea, Masar, Sacuudi Carabiya, nimankaana Turki, nimankaan la yidhaahdo isku waxaa ku dartaa ii sheeg, waxaa wey ukaarta aan kala qaldin, waa Masar, waa Suudaan, waa nimankaan la yidhahdo Eritrea, waa Soomaaliya, waa Sacuudi Carabiya. War toddoba dowladood, toddoba dowladood ah waxay kusoo bandhigi doontaa maraakiibtoodana imaan doonaan halkaasna kusoo dhoolatus ciidanka badda kusoo bandhigaysa. Waa Saylicu korkiis la soco. Abiy Axmeda loo bootaynayaa, waa meyda soo socota. Adda anugu qoralladan soo akhriyaa, moogta dowladuhu soo qoraan lagu ballamay, sirahan soo qarxiya anugu. Ninkii Oromaga ahaa oo Abiy Axmed ahaa oo yidhi Soomaaliyaan ka qaadanaynaa badda, haddeertaan waa yaaban yahay. Etoobiya oo dhanaa ku dheggan, waa laga laalaadsaday. Iska casilaa la yidhi xilka. Dowladaan walaalanahay oon saaxiibnay oo dakano hore inta ka galna noo ilowday oo aan Muqdisho ugu tagnay oo aan 7-7 dagaalanay, intaasaad nagu kicisaa lanagu soo jeedisa. Beeshii caalamka oon saaxiibada la ahayn oon weligeed isla joognay oo internationalka ahayd oo aan ag fafadhinay waad naga soo horjeedisa. Iska casila taagan yahay. Oromadii uu tegay la soo tashada. Oromadii maxaa yeelnaa uu taagan yahay caawo. Oromadii Soomaalina waa isku dirna. Xasan Sheekhna nin madax adagu igu noqda, nin weliba aan qosleynu igu noqdo oo adagu igu noqda, ninkii odagaa Xasan Sheekh Maxamuud aha. Cabdiweli Gaasaa usoo laabanaya. Hadda ka hor Cabdiweli Gaas waxaa la yidhi waxaad Soomaaliya u keentaa xilligii teramkii hore oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo asaga. Waxaa la yidhi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo ra-iisul wasaaraha ka ah, waxaa la yidhi 18,000 oo askari oo deg deg ahaan kugu tababaraynaa, keenaa la yidhi waddanka. Waraaqdaa saxiixa wasiirka gaashaandhiggaa maanta qarxiyey. Alla Cabdiweli Gaasow, hadda ka horna hub Soomaaliya loogu talagalay iyo qalab dekadda Soomaaliya loogu talagalay asagoo Boosaasi ka dejiya waa ark. Alla Cabdiweli Gaasow, kitaabkaa marta noocuu ahaa? Kitaabkii Ilaahay Muuse ahayn miya oo dalka iyo diinta iyo dadka ugu dhaaratay? Alla Cabdiweli Gaasow, maxaad balaayo ka shaqaysa? Wuxuu Cabdiweli Gaas yiri, Xasan Sheikh iyo isaguna isku qabteen oo xilkaba looga qaada. Wuxuu yidhi 5000 oo ciidana Puntlanday ka imaanaysaa, 1000 ciidanana waxay ka imaanaysaa Jubbaland, 6000 oo ciidana Daaroodaa yeelanaya, inta kalena Hawiyahay waxaa qaybsanaya Raxanweynta iyo iisheeg iyo idinku qaybsada. War baashu 4.5 miyaysa ahayn, Cabdiweliyo? Dowladda Soomaaliya 4.5 soo kuma dhisana? Iska daa waxaas. 6000 oo ciidan haddii Daarood uusan qaadanayn, bahashaan ma shaqaynayso. Waraaqdiisii hoosuu gashadaa. Xasan Sheekh iyo isagana tay isku qabteen oon la shaacin taasay ahayd. Waxaan kaloo ogaa gobolka Banaadir dhisitaankiisii iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud odayaashii 50-ka ahaa Cabdiweli dhibku marsiiya Xasan Sheekhaan ku ogaa. Waa waxyaalaha Xasan Sheekh Maxamuud ku ilbaxay oo nimanka Majeerteel yara waxba uga dhagaysan waaye. Nag Xasan Sheekh ilaa iyo hadda wuu ka furaysanayaa dhagaha. Xasan Sheikhaa Garawa imaanaya, danayaa ii sheeg gogol u fidiyey Garaawa, maaragta gogol 1 iyo 2 iyo 3 la qoraya. Xasan Sheekh ma lasoo sixiraaysan? Ma biyo wuxuu soo caba Garawa lagu soo siiyey? Waa kaasaa kugu imaada Garawe. Garawe meel lagu soo orda hadday tahay, Sheekh Shariif oo dhahaya maalindhood baarlamaan ka dhex istaaga, waddanka maaragta amnigiisa waa soo xumaanaya, waddanka amnigiisa waa soo xumaanaya. Waad u jeedeen ciidamadii maaragtay Soomaaliya meel walba qawaariijtaa ku galaysa, maaragtay AMISOM waa baxaysa. Amnigu halkuu ka soo xumaanaya? Hotel Maa'ida lagugu xabadaynaya, maxaa uga hadli weyda markaas? Hotel Maa'ida xabadiisa waa iga istaagtay, maxaa u dhihi weyda? In aeroboor layga celiyana waa iga istaagtay, maxaa u dhihi weyda? Yaxya Caamiraan caawa haystaa. Yaxya Caamir waa barofesoor qabyaaladaystaa oo Hawiyaha kala qabyaaladeeyey. Wuxuu soo qaatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayruu soo qaata keliya. Sheekh Shariifna wuu baarkinta, wuxuu ka dhigtay nin Abgaalo ka dhigtay. Sheekh Shariifa ugu hadal xumaa. Ka warran saddexdooda markay hadleen, ka warran. Weliba weli ina Cali Khayre waa aamusan yahay. Shirkii Garawa keliya ka hadla. Ina Cali Khayre shib waayo, ilaa hadda edabu ka leeyahay Xasan Sheekh, waxba muusa dabagelin. Yaxya Caamir wuxuu soo qaatay sawirka Ninkaan la yidhahda Cabdishakuur iyo wuxuu soo qaatay iyo ninkaan la yidhaahdo iyo Xasan Cali Kheyre. Sheekh Shariifna gadaal u dhigta. Waa nin mudulooda miya qabyaaladii ku qaaday? Anigoo xil guntadaa xataa waa ka xishoodaa waxaas aan barofesoor ahayn. Waryaa Yaxya Caamirow, inaadeeru macaano waxaa isticmaashadaa yaqaana, hadalka iska toosi, nin aqoon-yahanaatee. Kaamirada gurigaaga noogu qabatay, markaasaa waxaa tiri intaasoo shahaadaa, 30 shahaadaan leeyahay. 100-ka shahaadadood oo na tustay sidooda u hadal, haddii kale aamus, annagaa kuu hadlayno kaa mas-uule, annakaa is ilaalinoo isdhowrnoo odaya. Sida aan u hadalna uma hadli kartid. Abgaalaan iska ilaaliyaa, qolo walbaan iska ilaaliyaa, hal hamiinoo dhiiggu igu kacsan yaha maahane oo waxaan raba iska sheegee, laakiin oday is ilaaliyaana saad u hadasho uma hadla aniga. See wey Xasan Sheekh nimanka ku taagan, Sheekh Shariifa ugu daran, waxaa ku xiga ina Cabdishakuur. Xasan Cali Khayrana waa aamusan yahay, afkiisa ilaa hadda edab u yeesha, hal maruu Garawa ka hadla. Inaa marka Xasan Cali Khayre aamusan inta sawirkiisa soo qaadatid, aad ninkaale Sheekh Shariifna aad baarkimato, nin mudulooda ka dhigatid, ceebay kugu tahay. Waa Yaxya Camir warkaan ii gaarsiiya, inuu dhegaysanayaan waa dhici kartaa. Ninkaana Brofesor Xasan Sheekh Caliyow, adigana Puntlandtan kaa dhex yeeraysa, Xasan Shiiqoo walaalkaa ee arki weydana iska ilaali. Puntland waa nimo walaalaheena. Siyaasadda Soomaaliya waxay u maleeyeen ayaku inay hogaamiyaan one iyo two iyo three oo Gabra la qoray oo Gabra sharciga wax ka qoray. Waxay rabaan Soomaaliya in lagu dhaqo, mana la yeelayo. Baarlamaanka Soomaaliya isagaa xorriyad u leh sharciga waddanka lagu hagaayo. Xamaruna fadhiyaa baarlamaanka Soomaaliya, caasimadda Soomaaliya fadhiyaa, ayakaa hagaya. Hadduu waddanka ra'iisul wasaare iyo ra'iisul wasaare maaragta iyo madaxweyne aadayo, iyo hadduu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen aadayo, sharciga intay soo turxaan bixiyaan gacanta ha u taageen, ha yidhaahdeen ra'iisul wasaare iyo madaxweynu aadaya waddanku, ama hana yidhaahdeen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenu aadaya. We don't care about that. Ninka maantay maaragtay ii sheeg maaragtay ku jabaya waa kee doorasho ku jabaya? Haddaad ku soo ceebowday codkii dadbanaa oo baarlamaanka Soomaaliyeed oo lagu dooran waaye, oo lagu dooran waaye, ha nagu ceeboobin maanta kabacdi. Cod dadka shacabkaa in kuu fiican. Baarlamaankii codka dadbanaa waa ku ceebowda, kow iyo labo iyo saddexa lagugu dooran waaye. Dadka shacabkaa wax ka raadsa, ceeb miya? Ka raadsa dadka shacabkaa, wax ka raadso. Runtaa kuu sheegaya, wax ka raadsa dadka shacabkaa. Hadalkayga ugu dambeeya, dhoolla tuskii ugu weynaa ayaa wuxuu ka dhacayaa meeshaan la yidhaahdo ishaag Saylici bishaan Meey oo soo socota. Waxaana isku arki doona Maraykanka iyo Eritrea iyo Sacuudi Carabiya iyo Soomaaliya, Suudaan iyo ciidamada Kenya ahey, ciidamada iyo Kenya baddeeda iyo wadamada badda leho Africa oo dhanaa isku arki doona oo bandhig kusoo dhigi doona halkaas. Ingiriiskuna waa ku jiraa iyo Maraykanka, raalli ahaada, waa inka qalda. Ingiriiska iyo Maraykankuna waa ku jiraan, Turkiguna waa ku jiraan. Nimanka NATO la yirahda nimankaasaa ugu jira. Aad iyo aadaan idiin salaamaya anigoo xil guntadaa. Xala waa inka maqnaa. Lifeku waa hameen kasta, waa waajib. Qawaariijta lagula dagaalaa halkan, dadka Soomaaliyeed laguma dagaalo. Runtaan ugu sheegaa, kii qaldanna waa toosiyaa, midkaan qaldanayna waad saxantaan idhaahdaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxba lagama qaban karo, guuluuna gaaray. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka oo Ingiriiska ugu timid fadhigiisa heshiis caalamiya, 18,000 oo askari ayaana si deg dega lagu qaadayaa oo lasoo dhisi doonaa, quality leh oo bayloodyo ku jiraan, maraakiibta ragga badmaaxyada ku jiraan, maraakiib ragga maraakiibta haga yaqaano ku jiraan oo kabtanno ah. Si deg degaha lagu keenayaa raggaas. Turkiga aan kaa ilaaba, 10,000 oo askari oo deg deg waa isna ballan qaada. Maraykanka waad ogtihiin shan xero ka badan inuu Soomaaliya ka furanayo, shan base oo waaweynuu Soomaaliya ka furanaya. Ciidamadiina wuu tababarayaa si deg dega. Sanadkan 2025-ka waxaa laga yaabaa ciidanka Soomaaliya inuu gaaro 70,000, 60,000. Meel iiga soo qoro aniga aad iyo.